Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay saldhigga booliska magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa si gaara waxaa xiisadiisa ay ugu bilaabatay kadib markii ciidamada booliska maamulka Puntland ay xabsiga dhigeen laba askari oo ka tirsan ciidamada loo yaqaano Duufaan ee ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland, kuwaasoo la sheegay in ay wadeen maandooriye, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ku xireen halkaasi. Intaasi kadib ciidamada lagu magacaabo Duufaan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga magaalada Garowe, iyadoona ay ku dhaawacmeen ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada booliska maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada Duufaan ayaa waxa ay sheegeen in askarta lagu xiray saldhigga magaalada Garowe qaarkood la jirdilay, islamarkaana ay ahayeen kuwii kasoo dagaalamay buuro lamid ah Calmiskaad oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxay ka taagan tahay xiisad culus magaalada Garowe, iyadoona sidoo kale la sheegay in saasaan colaadeed laga dareemayo magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada Duufaan ee la dagaalamay ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si degdeg lagu soo dayo labada askari ee ka tirsan ciidamada maamulkaasi, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay lagu xalinayay arrintan iyo sidoo kale madaxda gobolka Nugaal, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin wixii dhacay, islamarkaana in la weeraro saldhigga booliska magaalada Garowe ay tahay wax aada looga xumaado. Wax kasta oo dhibaatooyin oo ka dhacaya waxay sheegeen loo baahan yahay si degdeg lagu xaliyo, islamarkaana ciidamadu halka ay kala joogaan. Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa si weyn u adkeeyay amniga saldhigga booliska magaaladaas oo ay ku xiran yihiin dad aada u fara badan, waxaana la sheegay in xiisadda maanta arrintaasi ay ka taagan tahay magaaladaasi. Wixii warar ay kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.